Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo doorwagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebel aad soo dirteen. War baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi, Muqdisho xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri. War abtirse waryaa, qofka taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Nimankii Hawiyo ee magaalada Muqdisho joogay iyo nimankii Iidoor ee fadhigooda u ahaa magaalada Hargeysa ayaa si toosa shab isku dhahay. Hawshu marka hore SSC iyo Laasacaanood way ka wareegtay, meeshaas ahayd, laakiin way ka wareegtay si toosa. Hadda waxaa isku jeeday beesha Hawiye iyo qoladii Iidoorka ahayd oo si toosa ay ugu caddaatay in ay yihiin argagixiso, kooxda Al-Shabaabna ay la shaqeeyaan iyo kooxda la dhaho Daacish, labaduba ay si toosa oo la shaqeeyaan. Waxayna maanta aad ugu farxeen oo ay u riyaaqayeen meel kasta muuqaalada ay soo dhigahayeen qoladooda waxqarta xagga Facebook ama YouTubeyada. Waxay aad u soo qorahayeen oy aad ugu faraxsanaayeen qabashada degmada Aadan Yabaal ee kooxda argagixisada ay saaka kula wareegtay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa arrin la yaab leh ka qaylisiiyey oo ummadda Soomaaliyeed qof kastoo maqalaba uu yaabahayo. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: "Allaahu akbar, Allaahu akbar. Saan horay idinku sheegayba, waxaan idinku sheegay sanadkan aan ku jirno 2025-ta bisha May, bisha shanaad ee fooda nagu soo haysa, in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la wareegayso dalka Soomaaliya." Acuudu billaahi min waraa waa qirtee inuu argagixiso yahay. Haddana wuxuu intaa wuxuu ku sii daray: "Ugu dambayna bisha Juun ayay qabsan doonaan," buu yidhi. Ereygaas ayuu isticmaalay, waana soo qaadan doonaa ayagana hadalladiisii Faysal Cali Waraabe oo si toosa argagixisada ururka Al-Shabaab u taageeray, iyo Fiqi oo qoraallo ay isdhaafsadeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh maanta qabashadii Aadan Yabaal ee ka dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeedna ay aad oga xanaaqeen hadalka madaxweynehoo jileec aad ah uu ka muuqday, asagoo ka hadlahaya guddiga xaquuqul insaanka oo magaalada Muqdisho meel la iskugu imaado. Ano xaquuqul insaanna Soomaaliya kuma arkay, ninba ninku ka xoog badayuu dilaaye. Xaquuqul insaan ayuu ka hadlayay, wuxuuna leeyahay 2 sanan caysayno kolba meel ka qabanayna, hal mar ah oo meel lagaa qabsaday ma ah inaan faylgarownay, shaqadu way socon ayuu iska leeyahay. Taliye Odowaa iyo Shuute oo maanta fara caaradood ku baxsaday kooxda argagixisadana ay qaban gaadheen 2700 oo askari oo Aadan Yabaal ku sugnaa oo saaka iskaga cararay meesha dagaalami waaye. Kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay hubkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeysay ee Aadan Yabaal ku soo daadgureynayeen oo argagixisadu maanta ay ka dharagtay, raashinkii ciidamadii oo bakhaare ka buuxa oo ay ka dharagtay, gawaaridii ciidamadii oo xeryaha furuhu ku wada jiro laga cararay oo kooxdu ay ka dharagtay. Ceeb baa halkaana ka dhacday, ayadana waan dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkana inoo sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Uwaaska guud ee beelaha Mudullood ama beelaha Hawiye aan dhahnayaa jawaab adag u diray nimankaas fadhigooda uu yahay magaalada Hargeysa ee ummadda Soomaaliyeed farta ay ku wada fiiqeen. Marka hore nimanka reer Puntland ay sheegeen in nimanka iyo argagixisada ay wada shaqeeyaan, haddana aad moodo si toosa inuu arrinkaa ugu caddaanayo. Waa kooxda Idorland oo ay ku caddahay in ay argagixisada si toosa oola shaqaystaan. Halkan waxaa ku yaalla qoraallo waaweyn oo ay isdhaafsadeen ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, Iyo ninka la dhaho Fiqi. Aan ku bilowno. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar buu ku bilaabay. Waxaanu eegnaba waa xarakada ururka Al-Shabaab oo la wareegta, buu yidhi, Soomaaliya dhowaan, sidii aan horay u sheegnay, bisha May ama ugu dambayn bisha Juun 2025-ta in ay kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab ay la wareegaan koonfurta dalka Soomaaliya. Acuudu billaahi min ashay. Wuxuu kusii qoray "Failed State of Somalia". Wuu sii waday oo bilaa nidaam ah buu yidhi, laga soo bilaabo 1991-kii, taliskii Siyaad Barre kadib, waxay khatar ku ahaayeen, buu yidhi, gebi ahaanba amniga guud ee caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika ayay khatar ku ahaayeen, buu yidhi. Waa Faysal Cali Waraabe ninka waxaa qoraya. Hagaag, Fiqi ayaa qoraal asna soo qoray. Raggan waxay ku dagaalamahayaan geedka loo yaqaano Twitterka, halkaasaa laysku dhaafsanaya. Fiqi wuxuu dhahay waa garaad xumo hadalka uu ku hadlayo, horeyna uu ugu hadlay Faysal Cali Waraabe. Caruurtiisii ayaa horay kooxda ISIS ka mid ahayd oo ugu biirtay, haddana asagii ayaa kooxda Al-Shabaab si toosa ugu biiray. Waa in ninkaas lasoo qabtaa, maxkamadna lasoo taago, liiska argagixisadana lagu daro oo lagu tiimbareeyo. Taasoo isagana qoray adeer. Haddana qoraallo dhinac kale ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Jaahil Fiqiow, anigu waxaan sheegi waxbaa ka jira, laakiin adigu waxaa sheegaysa waxba kama jiro." Horta raggan halkaa ayay ku dagaaleen, daawadayaal. Waa arrin la yaab leh arrinkaas, in Faysal Cali Waraabe maanta qabashadii Aadan Yabaal la qabsaday in uu ku farxo oo uu dhaho saan horaan u sheegayba ururka Al-Shabaab waxay la wareegahayaan dowladda Soomaaliya. Fake government uu meel kusoo qoray, meel failed wuxuu ku yidhi kusoo qoray, state buu kusoo qoray. Waa qoraaladu way kala badan, waa laba kala qoraal, wax dhowr jeer buu qoray qoraalada. Marka wuxuu leeyahay amniga Geeska Afrika bayay kooxda Muqdisho iyo dhinaca ku ahayd buy liddi, sidaa daraaddeed argagixisada ayaa la wareegi doonta. Sababtu maxay tahay Faysal Cali Waraabe uu u taageerayo kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab, uuna ugu faraxsan yahay in koonfurta Soomaaliya Shabaab ay qabsadaan? Waa arrin la yaab leh oo mucjisa. Maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen hadda ka hor in magaalada Hargeysa iyo ururka Al-Shabaab iyo kooxdan kale la dhaho Daacish wada shaqayn ka dhexeeyo, oo nimankaa iyo nimankan ay wada yihiin. Caddaymo fara badanna ay soo reer Puntland soo bandhigeen, ayaga oo soo bandhigay baasaboorro ay soo garaaceen iyo lacagaha Somaliland oo nimankaas meelihii laga qabsaday ee Daacish lagu arkay. Hagaag, qodobkaas halkaas aan kaga tagno. Uwaaska guud ama suldaanka guudka u taqaanaba ee beelaha Hawiye ayaa maanta isna jawaab adag siiyey, wuxuuna sheegay: "In badan ayaan idinka xishoonnay, waana idin ognahay inaad argagixisada idinka si toosa u wada shaqaysaan, inagamana xishoon doono," ayuu leeyihi. Hadalkiisi in yar ayaan ka soo qaadan, asna halkaas ayaan kaga tegaynaa, ma sii wadayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadal la yaab leh ayaa ka soo baxay. Wuxuu sheegay maanta maruu ka hadlahayay meel xaquuqul insaanka wax la dhaho magaalada Muqdisho laga hadlahayay: 2 sanaa nimankaa caydhsanaynay, laakiin maalin iyo laba meel lagaa qabsaday wax weyn oo ma aha, buu yidhi, adiga inaad faylgarowday ama nalaga adkaaday. Wuxuu yidhi hawshu, wuxuu yidhi, sideeda ayay ku soconaysaa. Waa arrin la yaab leh. Aanu leexana marka degmada Aadan Yabaal, halkaas ayaa boyntiga anaga ugu weyn ayuu farta ku taagahaya. Hagaag, kooxda argixisada horta saaka dagaal bay soo qaadeen, Aadan Yabaal bay kusoo qaadeen. Ciidamo sida la sheegay 3000 ilaa 2700 inta u dhaxaysa ayaa halkaa ku sugnaa. Waxaa kala hogaaminayay taliyo Odawaa iyo Shuuti. Dagaalku waa berigii ayuu bilowday. Dhowr xero oo ciidamadu ay ku sugnaayeen ayuu weerarku ku habsaday. Shabaab oo la sheegay inay calalo gudgududan soo xidheen baa halkaa weerar ku qaaday. Dagaalku cabbaar ayuu socday. Ugu dambayntii waxaa la sheegay ciidamada dowladda halkaa in looga taag roonaaday oo ay ku jabeen, waxayna iskaga baxeen xeryahoodii iyo goobihii dhufaysyada u ahaa ee ay ka dagaalamahayeen. Kooxda argagixisada ayaa si toosa degmada Aadan Yabaal oo la wareegtay, laakiin argagixisadu halkaa waxay ka heleen qanimo aada u fara badan bay ka heleen oo dowladda ay ka heleen.
Shabaabkuna hub kale ma gataan. Hubka beryahan ay ka macaashahayaan waa hubkii dowladda. Sabiib iyo Caanooliyo Owdheegli hubka yaallay ayaga ayaa la wareegay, hub aad u fara badanna wuu ahaa. Meelo kalena saasoo kale ayay hub fara badan nimankaa oga qabsadeen argagixisada. Maanta waxaa jiray in dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeysay hub aad u fara badan ay degmada Aadan Yabaal ay keentay oo bakhaare laga buuxiyey. Saaka dagaalku markii uu dhacay oo kooxda argagixisada meesha gacan ku-haynteeda ay la wareegtay, waxay u dhaceen bakhaare waaweyin oo hub ah iyo kuwii kaydka raashinka ayay gacan ku dhigeen. Nimanka halkaa aad bay oga dhergeen. Hubka ay meesha ka heleenna waxay ku dagaalamahayaan sanadyo, waayo ciidamada dowladda halkaa waxay u ahayd santaraalkii laga hagahayay dagaalada dhinaca Galmudug haddii ay tahay, Shabeellada markaa la dhex jooga haddii ay tahay dhinaca iyo meesha la yidhaahdo maamulkan, nimankan maamulka mid isku sheegay, nimankan Xawaadle, Hiiraan State, nimankaas ayagana maxaan ku dhahaa dhinacooda dhowr meelood oo fara badan dhinaca Muqdisho saadka ka imanaya, waxaayoo dhan bay degmadan Aadan Yabaal controleys. Balse nimankii argagixisadaha meesha way ku habsadeen, wayna qabsadeen. Shuute iyo Odowaa ayaa la sheegay inay fara caaradood yaa Allaahu ay ku baxeen. Dadku waxay leeyihin Shuute mar dambe askari intuu soo qabto oo maxkamad uu saaro muu ku dhihi furinta dagaalka maxaad oga soo baxday, maxaad u dagaalami weyday muu dhihi? Waayo asaga ayaa saaka bakhaaradii iyo hubkii iyo wixii o dhan furahooda wey ka cararay oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay. Marka waxaa weeye runta ayuu arkay askarta mar dambe maxkamad kumuu saarahayo maxaad furin dagaal oga soo baxdeen. Saaka ayuuna ogaaday ayaa laleeyahay Shuute runta. Hagaag, halkaas argagixisadu waxaa la sheegay bakhaaradii raashinka ahaa oo aad u fara badan oo ciidamadu ay isticmaalahayeen, hadday macawisle yihiin, hadduu military yahay, hadduu booliis yahay, hadduu NISA yahay, waxaayoo dhan ay isticmaalahayeen ee kaydadkahaa inay horta khawaarijtu maanta ka dheragtay, inkastoo waxay ku qaataan oo fiican aysan wadanin. Sidoo kale waxaa jira gaariyaasha bay ku qaadanaya gaariyaal dowladdu ay leedahay oo kuwa xamuulka waaweyn ee raashinka lagu qaado ama ciidanku ay fuulaan, ayagana in ay argagixisadu gacan ay ku dhigeen. Sidoo kale booyadaha biyaha ciidamadu ay ku dhaansan, ciidamadu ay biyaha ku dhaansanhayeen, ayagana gacanta ayay nimankaa ku dhigeen. Laakiin wax tiknika oo ay soo bandhigeen maana arkaynin. Ciidamada waxaad moodaa cabaar inay meesha ku dagaalameen, gawaariyaashii tiknikada hubka saarnaydna inay la baxeen mar hore ay ku dagaalameen la wada fuulay. Laakiin gaariyaal booyade oo meelo kala yaalla magaalada meelo ku bakinaa oo xeelada ciidanka ka foga meel iska yeelo biyaha lagu dhaamiyo, kuwaasay horta gacan ku dhigeen. Laakiin waxay ka dhergeen waa baqaarkii hubkaha iyo baqaarkii raashinkaha, labadaasay argagixisadu ka dheragtay. Arrinkan marka dowladdu wax kama barata miya? Waar Awdheegle bay hubki qaateen nimankan sidan oo kale usoo weerareen. Sabiib iyo Caanoole hubkood bay qaateen oo la wareegeen. Alkawthar iyo wixii oo dhan bay la wareegeen. Tanay maanta haddanana gacan ku Masaajid Cali Guduud haddana hubka yaalay dhaqaalihii bay la wareegeen. Haddanana maanta Aadan Yabaal bay la wareegeen. Niman yahow, sida muuqata anigu waan shakisanahay Faysal iyo argagixisada way wada shaqeeyeen, waxbuuna ogyahay. Dadka taageera argagixisadan iyo Faysalna way wada shaqeeyaan iyo kooxda Soomaalidiidka dhammaantoodba. Ninkan qaabka uu sheegay ayaaban ka cabsanhayaaba, waayo nimankan xawaare ayay ku socdaan. Midda kale ee aan ka yaabanahay, kooxda Al-Shabaab marka hore markay meel soo weerarto oo xero ay gasho, hadday guulaystaan iyo hadday ga guulaystaan labadaba meesha arbushaad bay imaanahayn, way iska tegahayeen. Hadda waxayba bilaabeenba meeshii ay qabsadaan wax islaan oo ka kiciyo inaan la arkayn, oo ay ku dagaalamahayaan, oo ay ku nafbaxayaan, oo ay ku harjadahayaan, oo aan laga kicin karin la wareegayaan. Ilaahay amarkii, Masaajid Cali Guduud waa laga bixin waayey oo 2 isbuuca lagu dagaalamahayo, waana looga soo tegay. Sidoo kale iigu xigsii meel la dhaho Aborey, 2 isbuuci hadda ciidamadu kula dagaalamahayeen dhinacan Hiiraan, ayadana saaka looga soo tegay. Aw Dhiigle iyo meesha la yidhaahdo dhulkii Sabiib iyo Caanoole, ayadana sidoo kale waa looga soo tegay. Hagaag, Masaajid Cali Guduudna waa looga soo tegay, Alkowsar dhulkaasna waa looga soo tegay. Awal hore marka nimankan waxay ahaayeen meesha markay dagaalamaan intay wax ku laayaan ama wax burburiyaan ama ciidanka waxay ka qaataan ay qaataan bay bixi jireen. Laakiin hadda waxay bilaabeen in ay ku dagaalamaan meesha, godad ay ka qotaan, ayba degaan, lagaba saari waayo. Isballaadhin ayay wadaan marka ay ku qabsanayaan.
Shabaabka intaa dhan ee intaasoo magaala intay tu kasta qabsadaan laga kicin waayo, haddana xoog ku haysanayo ma jiraan, maba jiraan Shabaab intaa dhan. Oo ugu badnaan ciidanka meesha soo weeraraya 300 ama 200, 400 hadduu gaadho nasiib yay gaadhaan, yay jiraan. Ciidamada dowladdana waa kumanaan. Niman yahow, Shabaab hadday ku dileen iyo haddaad dishaba ehlu jannaata, nimanku waa khawaarij. Waxaadna moodaa inay isballaadhan hayaan oo kolba magaalo ay soo qabsan hayaan oo looga soo tegahayo nimankaas. Sida muuqata waxaan ka cabsanayaa Afghanistan, sida ay nimankii Daalibaan iyo Afghanistan loola wareego kale inay nimankan ay noqdaan. Ciidanka dowladda waxaan u sheegaynaa, niman yahow, dagaalama oo ku nafbaxa, oo Xamsi iyo Xasankan madaxtooyada dhex taaganee shirarka gelaya shir idinma yaalle. Ma waxaad rabtaan inaad garoonka Muqdisho intaad helicopter ka qaataan aad ka carartaan oo waddanka ka qaxdaan? Sida muuqata nimankan dhulka way la wareegahayaan haddii aan sidan si ka bedelan aan la samaynin. Midda kale, taliyaasha ciidamada ee dagaalka hagahaya ma tabar bay ka tahay misena waxaa weeye hagrashaa jirta oo meesha waxaa ku jirta wiilka sidan u feedho weyn gabadhayda kama uunsa dhali waayin islaanta sidoo kale. Waxaa la sheegaya in taliyaasha ciidamada ee dagaalka hogaaminaya ee saraakiisha in Shabaab ay lacaga ku harqin hayaan. Lacagtaana waxaa soo dirtaa leeya Imaaraadka Carabta ayaa soo dirahay oo waddanka burburinaya oo sidii Libiya oo kale u burburinaya. Saraakiisha dagaalka marka hogaaminaysa ayaa waxaa laleeyahay jawaano lacaga loo dirahayaa, kadibna ciidamada ayagaa furimaha ka bixinaya. Laakiin haddayna hagrasho aysan jirin, 300 ama 200 oo Shabaaba magaalo dhan oo ay joogaan 3000 oo askari oo saanadooda u dhammaystiran tahay maysa qabsadeen. Anugu waxaan waan fahmi laha, dowladdu dib ha iskugu noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Nimankaa argagixisada warka kasoo bixina waa xaqiiq, ayaga iyo Shabaab way isla shaqeeyaan.